بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wacadfulbayaani, cadfulbayaan weeye. Wahuwa cadfulbayaan taabicun, taabic weeye, taabica oo muwadixun caddaynaya oo mukhasisun khasisaya, jaamidun qallafsan oo hayru mu'awalin, mid la awilaya aan ahayn. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii shanta ahayd, laba ka mid ayaan ka soo baxnay, nacti iyo tawkiid. Kii saddexaad weeye. Ka saddexaad waa cadfulbayaan. Waa yahay cadaf xagga luqada isagaaba sheegi doonaaye, waa shay inta laga tagay dib loogu noqday haddana yaa cadaf la yidhaahda, wixii lala laabo. Waa yahay isilaaxa naxwiyiinta laba u qaybsamaa cadafka ee cadfunasakh iyo cadfulbayaan weeyaane. Cadfunasakh wuu soo socdaa, cadfulbayaankii ayuu halka ka bilaabayaa. Wuxuu ku tacriifiyey cadfulbayaanka horta waa taabic. Taabicaasi nactiguu shabbahaa, wuxuuse kaga beddelan yahay nactiga, wuxuu kaga beddelan yahay nactiga waa mushtaq ama hadduu jaamid noqdana mu'awalun bilmushtaq weeye. Cadfulbayaanka waa jaamid aan mushtaq lagu awilaynin, jaamid weeye, mushtaq ma noqdo, jaamidkiisana mushtaq laguma awilo. Laakiin nactiga ayuu shabbahaayo, wuxuu ka shabbahaa nactiga faa'iidaduu faa'iidayn jiray ayuu faa'iideeyaa. Oo nactiga laba faa'iide ayaa ugu waaweynaa. Waxaa la nactiyaynayaa macrifo haddii uu yahay, mancuudka hadduu macrifo yahay, nactiga wuxuu faa'iidaynayey tawdiix, tawdiixu macrifa, macrifaduu sii caddaynayey. Mancuudka hadduu nakiro yahayna nactiga takhsiis buu faa'iidaynayey. Labadaasuu faa'iidaynayaa asna. Sidaa darteeda nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa 10 xaggoodu afarka raacayay. Bayaankana waa sidoo kale. Bayaanka mubayanka kan la hormarinaya mubayan baa la yidhaahdaa, mubayan iyo mubayin ama mubayan iyo bayaan. Bayaanka dambe mubayanka wuxuu ka raacayaa 10 xaggoodu afar ka raaca, waa sidii nactiga oo kale. Sida saddexda awjuhulicraab: mufradnimo, taniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo, macrifanimo, nakiranimo. Qolkaasa raajixa. Qaala waxay leeyihiin bayaanku sidiisaba nakira ma galo, qaar baa leh, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa cadfulbayaani, wahuwa cadfulbayaan taabicun weeye, taabica oo muwadixun caddaynaya, macrifuu caddaynaya, oo mukhasisun ama wuu khasisaya, nakiruu khasisaya. Jaamidun jaamid weeye, jaamidka oo hayru mu'awalin aan lagu awilaynin mushtaq. Haada albaabu baabkani ahaaliu kii saddexaad weeye min abwaabi tawaabici, tawaabicda abwaabteeda xaal uu ka mid yahay. Walcadfu lafdigaasi fi luqati xagga luqada alrujuucu noqod weeye, ila shayi lagu noqdo bacda alinsiraafi canhu marka laga leexday kadib, marka laga tagay kadib. Wa fi listilaaxi xagga istilaaxana darbaani laba qayb weeye: cadfu nasaqin wasayaatii waa imaanaya, wa cadfu bayaanin. Walkalaamu hadal alaana hadda la hadlaa fiihi cadfulbayaan ayuu ku sugan yahay. Wa qawlii aniga hadalkayga taabicun aan iray jinsun weeye, yashmalu wuxuu shamlinayaa atawaabicdii alkhamsata ee shanta ahayd. Wa qawlii muwadixun oo mukhasisun aan iray mukhrijun wuxuu bixini lita'kiidi ayuu bixini, ka jaa'a zaydu nafsuhu weeye. Walicadfi nasaqna wuu bixini, ka jaa'a zaydu wa camru weeye. Walilbadelina wuu bixini, ka qawlika akaltu rakiifa uluahu. Wa qawlii jaamidun aan idhana mukhrijun wuxuu bixini linnacti, fainahu nactiga wain kaana haba ahaado muwadixan mid caddaynaya fii naxwi jaa'a zaydun attaajiru, wa mukhasisan mukhasisba ha ahaado fii naxwi jaa'a rajulun taajirun, laakinahu nactiga mushtaqun weeye. Wa qawlii hayru mu'awalin aan idhay mukhrijun wuxuu bixini limaa wixii waqaca dhacay min annucuuti xaal uu ka mid yahay jaamidan, jaamid xaal uu yahay dhacay. Naxu marartu waxaan soo maray bizaydin, zaydka oo haadaa kan ah, wa biqaacin bannaan ayaan soo maray carfajin qallafsan, abaar ah, engegan. Fa innahu lafdigaasi fii ta'wiili lmushtaq ayuu qabaa. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa inuu yahay marartu bizaydin, zaydkii almushaari ilayhi, haadaadii waxay ka dhigan tahay almushaari ilayhi. Wa biqaacin ayaan soo maray khashinin ee adag. Fa yuwaafiqu wuu waafaqayaa matbuucahu, matbuuciisu waafaqi, waa sidii nactigii oo kale, weli nactiga xaqiiqi wuu la mid yahay. Acnii waxaan ula jeedaa bi haada lafdigani anna cadfa albayaani likownihi ahaanshihii yufiidu mid faa'iidaynaya faa'idata nacti, nactiga faa'iidada mid faa'iidaynaya xaal uu yahay, min iidaaxi matbuucihi ka la raacinaya caddayntiisa ow takhsiisihi khasiisintiisa xaal uu yahay.
Yalzamuhu waxaa u laazimi min muwaafaqati almatbuuci, kan la raacinaya waafaqidiisa xaal uu yahay, fi nakiraati, fi tankiiri iyo watadkiiri iyo walifraadi iyo wa furuucihinna uu ka waafaqa, maa shay yalzamu laazimaya fi nacti, nactiga u laazimaya. Ka qowlihi aqsama billaahi ka aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min naqabi walaa dabar. Aqsama wuu dhaartay, billaahi alluu ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi. Yacnii beyd soo socda weeyaan. Na bayaan nactiga, waxaan u jeedaa nactiga iyo bayaanku waxyaabaha isaga midka yihiin, mid walba matbuuciisa wuxuu ka raacayaa 10 xaggooduu afar ka raacaa. Afartaa uu raacaya waxaa ka mid ah macrifanimo, ifraadka, taniyanimada, jamaca, adigu waa 10kii. Miaalka Abu Xafsin aqsama faacilkiisii weeye, Cumaruna waa bayaankii. Abu Xafsin waa kunyadii Cumar bin Khadaab, waa de calam, waa macrifo. Cumaruna de waa calamkiisiba, bayaanna weeye. Wakaa aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay Abu Xafsin, Cumaru ah Abu Xafsahaas. Wa haadaa kani khaatamun faraanti weeye, xadiidun bir ah, isna nakiraduu ka raacay. Ashartu waan ishaaray bilmiithaalayni, waxaan ku ishaaray ilaa maa wixii tadammanahu uu dimnistay alxaddu, xadku wuxuu dimnistay, min kownihi ahaanshihiisa bayaanka muwadixan mid caddaynaya lilmacaarifi, macaarifta caddaynaya, wamukhasisan khasisaya linakiraati. Walmuraadu ujeeddada biabi Xafsin Cumar bnu Khadaab wey radia allahu canhu. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimin xadiidin lafdigaasi oo beydku ma uusan qorin miya inuu soo wadan moodayey. Ha, beydku wuxuu ahaa: aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min naqabin walaa dabar fafir lahu allaahumma in kaana fajar. Mutamimkana ku soo marnay. Aqsama waxaa dhaartay, billaahi alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi, maa masaha hasha inuusan taabanin, min naqabin wax lug xanuun ah, ragaad iyo wax la mid ah, walaa dabarin kurus jabna ma taabanin, kuruskana xanuun kama hayo. Fakfir lahu allaahumma, ilaahu u dhaaf, in kaana fajara, hadduu khaldamay. Oo beydka waxaa tiriyaa la yidhaahdaa nin musaafir ayaa wuxuu soo maray Madiina. Cumar bin Khadaab ayaa amiiruulmu'miniin ah radia allahu canhu. Hal buu saarnaa, markaas wuxuu ku yidhi: Cumarow, hashani waa iga xanuunsan tahay, ii beddel, oo de musaafir baan ahay ee geela sadaqada neef iga sii aan dee dantaydii ku gaaro. Cumar wuxuu yidhi: hashii soo kaxay. Wuu fiiriye, wuxuu hi: war hasha waxba qabtay, soco, hashaada kaxayso. Marka gabaygan uu tiriyey, Cumarna waa maqlaye, kadib uu ka bedelay, saasay yidhahdaan. Aqsama waxaa dhaartay, billaahi alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsaa dhaartay, Cumaru ah Abu Xafsahaasi, maa masaha hasha inuusan taabanin, min naqabin wax ragaad ah ama lug xanuun ah, walaa dabarin wax kurus xanuun ayna ma taabanin. Ee fakfir lahu allaahumma, alla u dhaaf, in kaana haddii uu yahay fajara mid khaldamay waa yahay. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimun xadiidun lafdigaasi alaaatu awjuh, saddex wej ayaa ku bannaan. Waayo idaafadii bimacnaa minka ahaydna waa ku soo marnay. Waxaa kaloon ku soo marnay muxuu ahaa tamyiiskii tamyiiskii tamyiisudaadka ahaa oo afarta u qaybsamayey, oo cadad iyo maqaadiir, shibhu maqaadiir, maa kaana farcan litamyiiz waa kii ahaa, maa kaana farcan litamyiizki waaye. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi khaatimun xadiidun, waxaa kugu sugan alaaatu awjuh: aljaru bilidaafati lagu jaro oo calaa macnaa min macnaheeda ah, oo ay ka dhigan tahay khaatimun min xadiidin. Wannasbu nasbana waa bannaan yahay cala tamyiizi lagu nasbiyo. Wa qiila waxaa la yidhaha cala alxaali, qolaa xaalo ku sheegtay, laakiin waa jaamida, xaalo kuma bannaano. Walitbaacu itbaacna waa bannaan yahay oo bayaankan ah. Faman kharaja ruuxa ku awilay annasba, nasbaha ruuxa ku awilay cala tamyiizi, tamyiizi ruuxay ku awilay markii la nasbiyey, qaala wuxuu yidhi: ina taabica taabica cadfu bayaani weeye. Taabic haddii laga dhigo cadfu bayaan buu noqonayaa, ilaa tamyiizka cadfu bayaanka macaani ahaan way isu dhow yihiin. Waman kharajahu qofka ku awilay cala alxaali qofka ku awilay, qaala wuxuu yidhi: innahu sifatun, sifuu noqona markaa. Walawalu awlaa. Alla ilahi waxaa fiican in la yidhaahdo tamyiiz haddii la nasbiyo tamyiiz, muxuu ahaa, haddii la raaciyana bayaan la yidhaahdo, liannahu jaamidun weeye, jaamid jumuudan jumuudka oo maxdan ah, falaa yaxsunu ma wanaagsanaa kownuhu ahaanshihii xaalan uu noqdo walaa sifatan, ilaa xaalada iyo sifadu labadaba wasfi bay noqdaane, mushtaqay noqdaan. Wamanaca waxay diideen kaiirun in badan oo min annaxwiyiina, naxwiyiinta ka mida waxay diideen Wamanaca waxay diideen kaiirun in badanoo min anaxwiyiina ka mid ah kownalbayaani bayaan ahaanshihiisa taabican linakirati, nakira mid raacaya uu noqdo. Yacni qaar badanoo naxwiyiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen bayaanka waa inuu macrifo buu raaci karayaa oo nakiro lama bayaanin karo. Qaaraa sidaa yidhi. Faqad yakuunaani munakarayni kamaa yakuunaani mucarafayni buu yidhahda Ibnu Maaliga. Macrifona waa noqdaan, nakirana waa noqdaan. Wamanaca kaiiru min annaxwiyiina kowna albayaani taabican linakirati, wasaxiixu aljawaazu. Waqad khurija waxaa lagu awilay calaa dalika, bayaannimadaasaa lagu awilay qowluhu tacaala: wayusqaa min maa'in sadiidin. Yusqaa waa la waraabini, min maa'in ayaa laga waraabini, sadiidin ah oo sadiidin bayaan weeyaanoo maa'a oo nakiro ayaa lagu bayaaniyey. Wa qaala alfarisiyu wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: ow kafaaratun tacaamu masaakiina, ow kafaaratun kafaara tacaamu masaakiina ah, oo tacaamu masaakiina marka bayaan laga dhigo, yajuusu waxaa ku bannaan fii tacaamu an yakuuna bayaanan inuu noqdo wa an yakuuna bedelan, labada waa ku bannaan yahay. Wa yucrabu waa la icraabi bedela kullin min kullin ayaa la icraabi in lam yamtanic hadduusan mancoonaanin ixlaaluhu dejintiisa maxallal awali kii hore meeshii la dejiyo, ka qowlihi ana bnu taariki lbakriyi bishrin. Halkan wuxuu ka hadlayaa qaacido la yidhaahdaa jirta: maa saxa bayaanan saxa badalan ila fii mas'alatayni. Maa saxa bayaanan saxa badalan ila fii mas'alatayni. Wax kasta oo bayaan uu ku asaxayo, bedelu kullin min kullinna uu ku asaxay. Beddelkaa qaybsami doona oo ilaa afar qayb waaye. Kan u hora bedelu kullin min kullin la yidhaahda, ama bedelulishtimaal ama bedelumutaabiq, magacyadaasuu leeyahay. Bayaan kasta bedelu kullin min kullin aa la icraabi karaa ilaa fii mas'alatayni. Laba mas'ala ayaa bayaannimadu ay laasim tahay, beddelna uusan bannaanayn. Bilcaksina wuu jiraa, maa saxa bedelan saxa bayaanan ilaa fii mas'alataynina way jirtaa. Taa muusan qorin musanifka. Haddaba maa saxa bayaanan saxa bedelan ilaa fii mas'alatayni, labadii mas'ala hal mas'aluu qoray, laba miaaluna u keenay. Waa hal mas'alo laba miaal u keenay. Masaladaas waxaa weeye bayaanka dambe. Horta waxaad ogaataa tawaabicda oo dhan isku soo wada dar dhammaantooda, beddelka mooye afarta kale waxaa ku camalfalayaa mubayanka matbuuca. Waxaa ku camalfalo miaal nactiga waxaa ku camalfalayaa mancuudka caamilkii ku camalfalay, nactiguu u soo raacay. Haddaan idhaahdo jaaa zaydun alcaaqilu, alcaaqilu yaa rafcinaya? Jaa'adaa rafcini. Mancuudka oo zayd ayayna u soo raacday. Taabic kasta waxaa ku camalfalaa caamilka matbuuca ku camalfalo, ilaa beddelka mooye. Beddelka wuxuu qabaa calaa niyati takraari alcaamili, caamilka in la soo celceliye niyadiisuu qabaayo, caamilkaa caamil la mid ahoo yaa meesha ugu qadaranoo ku camalfalaya. Oo haddaan idhahdo jaaa zaydun akhuuka, akhuuka haddaan beddel ka dhigo, akhuukada jaa'ada ma rafcinayso, waxaan rafcinayaa jaa'a kalaa meesha ugu jirta, oo waxay ka dhigan tahay adoo dhahay jaa'a zaydun jaa'a akhuuka. Saxiix, caamil kale ayaa meesha ugu qadaran. Intaan isla fahanay. Haddaba bayaanka dambe labada mas'ala yaa rabaa inaan kuu sheego oo bayaan ay laasim tahay, beddelna uusan bannaanayn. Masalada hore masaladu musanifka qore weeye, laba miaalna uu keeni doonaa. Mas'aladaas hore, bayaanka dambe caamilka mubayanka ku camalfalayo, caamilka mubayanka ku camalfalayo haddaan toos loo gelin karin oo caamilka iyo bayaanka toos haddaan la isula xidhiirin karin oo caamilku toos uusan ugu camalfali karin bayaanka, bedel ma bannaano, ilaa caamilka midda midaa u qadaran beddelkee. Saxiix soo maaha? Miaalka yaad ku garan kartaa. Laba miaal u keenaya, mid aan kuu sheego. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: ana bnu taariki lbakriyi bishrin, ana bnu taariki lbakriyi bishrin. Ana bnu, ana waa mubtada, ibnuna waa khabar, kuwaa danka ma lihin. Ibnu waa mudaaf, attaariki yaa mudaafu ilayhi ah. Attaariki waa ismi faacil, albuna wataa. Intaan misla fahanni? Albakriyi ayaa loo idaafeeyey. Attaariki oo ismi faacil ah alna wato ayaa waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisiioo al wata, attaariki albakriyi.
Isla fahanay? Mudaaf al in la geliya ma bannaana ilaa fii khamsi masaa'il, waa annagii soo marnay, soo ma ahin? Mudaaf al lama gelin karo ilaa fii khamsi masaa'il. Khamsa masaa'il uu kan ka mid yahay oo ismigii faaciloo al wato macmuulkiisii oo yaa loo idaafeeyo al wato, waa bannaan tahay, sax weeye. Intaa waa fahnay, soo maahan? Ana bnu taariki albakriyi. Waxaa ka dambeeyaa bishrin. Bishrintaa bayaan mooye beddel kuma bannaano, sababtoo ah albakriyada meesha ay taalla bishri ma dhigi kartid, waayo attaarikiyo al wadato bishri uma idaafeyn karaysid. Misla fahnay horta masaladaas? Ana bnu taariki bishri ma dhihi karaysid. Waxaa diidayaa attaariki ismigan faaciloo al wataa masaa'ishii ay bannaanayd ee shanta ahayd ee wasfiga isagoo al wata in la idaafeeyo ay bannaanayd ka mid ma aha bishrin haddii loo idaafeeyo. Beddelkuna calaa niyati takraari alcaamil buu qabaa, oo waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi ana bnu taariki attaariki bishrin, ana bnu taariki albakriyi attaariki bishrin adoo dhahay ayay ka dhigan tahay, mana bannaano. Masalada waa fahnay, soo maahan? Miiaal labaadoo kaa lamiduu keeni doonaa markeedaan iyadana tawdiixinaynaaye. Masaladaasuu laba miiaal u keenay. Masale kalea jirtaa iyaduna. Masalada waxa weeye bayaanka muxuu ahaa beddelka maadaama niyatu takraari alcaamili uu qabo, jumladaa hore ka mid maaha asagu, jumladaa hore ka mid ma aha, ilaa caamil kaleba ku camalfalayaaye. Haddaba jumlada hore oo bayaanka uu ku jiro, jumladaa hore oo mubayanka iyo jumladiisa ay ku jirto, bayaanka haddayan ka maarmi karin oo inay ka maarantay ayan suuroobaynin, iyaduna beddel kuma bannaano bayaan mooye. Miiaal aan kuu sheego. Waxaa tidhi zaydun jaa'a camrun, zaydun jaa'a camrun akhuuha, ma akhuuhu dheh, ama hindun ba dheh haddaad doonto, mu'anad ka dhig, hindun jaa'a camrun akhuuha. Hindun mubtada soo maaha? Jaa'a ficil maadi, camrun faacilkii, jumlada waa khabar. Jumlada khabarkaa raabit ma wadato, damiir ma wadato. Jumladu markay khabar noqotona laazim raabit inay wadataa laazim ahayd, soo maaha? Waxaad tidhi hindun jaa'a camrun. Jumladan jaa'a camrun oo hinda khabar ka ah wax raabit ay wadato male, saxiix? Sidaa darteed khabar uma noqon karayso. Waxaad ka daba keentay akhuuha. Akhuuhaadan bayaan weeye. Bayaan hadduu yahay, damiirkii rabdin lahaa akhuuhaadan bayaankuu la socdaa, saxiix? Haddaba akhuuhaadani bayaankani jumlada hore kama maarmayso, waayo raabidkii yay wadataa. Haddaad beddel ka dhigto jumlo kaluu ka mid noqonaya oo shaqo kuma yeelanayo, raabid uma noqon karayo, saxiix? Marka waxaa laazima inaad bayaan ka dhigto, beddelna ma bannaano. Masaladaas dambe ma uusan sheegin musanifka, wuu ka tegey, laakiin masalada hore laba miaal u keeni doonaa. Wayucrabu waa la icraabi badala kullin min kullin. Wayucrabu waa la icraabi, huwa bayaankii ayaa la icraabi, badala kullin min kullin ayaa la icraabi. In lam yamtanic waa hadduusan mancoonayn ixlaaluhu bayaan in la dejiyo maxalal awali kan hore meeshiisa in la dejiyo hadduusan mancoonayn. Markay mancoontuu miaaliyey ka qowlihi shaacir hadalkii weeye, anamnu taariki lbakriyi bishrin, bayd uu soo wado weeyaane. Wa qowlihi ayaa akhawaynaa cabda shamsin wa nawfala. Kullu smin ismi kasta oo saxa uu ansaxaya alxukmu xukmin calayhi korkii la xukmiyo biannahu asagu cadfu bayaanin inuu yahay, cadfubayaanka oo mufiidun faa'iidaynaya liliidaaxi aw litakhsiis. Saxa waxaa ansixi an yuxkama in la xukmiyo calayhi taabicaasi biannahu asagu badalu kulli min kullin inuu yahay, bedelka oo mufiidun faa'iidaynaya litaqriiri macna alkalaami, kalaamka macnihiisa oo la sugayo, iyo wa tawkiidihi adkeyntiisa, likownihi tawkiidka intuu ka imaanaya likownihi ahaanshihiisa calaa niyati takraari alcaamili, caamil celcelintiisa niyadeedu qabaaye. Wastathnaa waxay ka soo reebeen bacduhum qaarkooda min daalika arrinka mas'alatan hal mas'ala, wa bacduhumna mas'alatayni, wa bacduhumna akara wax ka badan min daalika masaladaa wax ka badan, laba mas'ala wax ka badan. Kulli hal miiaal hal mas'alun bay miaalada u badiyeen, maa inay labadii mas'ale ma aha. Wayajmacu waxaa jamcinayaa aljamiica dhammaan qowlii hadalkayga aan ilay in lam yamtanic ixlaaluhu maxala alawal. Waqad dakartu lidalika waxaan u sheegay miaalayni, axaduhumaa qowlu shaaciri gabayaa hadalkii weeye, ana bnu taariki lbakriyi bishrin calayhi tayru tarqubuhu wuquucan.
Ana aniga ibnu taariki albakriyi, ninkii Bakri ahaa kii ka ehaysiiyey wiilkiisi ayaan ahay, Bishrin ah. Calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimbiro, tarqubuhu xaal ay sugay wuquucan dhicitaan ay ku dhacdo darteed. Yani wuxuu leeyahay ninkii Bishri ahaa, ninkii Bakri ahaa, Bishrina magaciisa uu ahaa, ninkii dile wiilkiisii aan ahay. Intaasuu u jeedaa, ninkii dile wiilkiisii baan ahay. Oo weliba markuu dile nafta kama uusan wada goynin, asagoo sakaraadoo sii dhibanayu ka tagay. Haaddi baa u timid, haadda intay nafta ka bixiyay sugi rabto, sugi hays, oo markay nafta ka baxday ku degi rabto. Intaasuu wadaa. Ana aniga ibnu taariki, taarik bimacnaa sayara haddii aad ka dhigto laba mafcuul bay qaadanaya. Albakriyi mudaafu ilayhiga mafcuululawalkiisi weeye, calayhi tayru jumladaasna waa mafcuulu aani. Ana aniga ibnu taarikilbakriyi, ninkii Bakri ahaa kii ka yeelay wiilkiisii baan ahaa, Bishrin ah. Calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimbir, haad buu wadaa, tarqubuhu haaddu xaal ay sugi, wuquucan dhicitaan ay ku dhacda ayay u sugi oo inay cuntay dooni. Maxalu shaahidka attaarikida la idaafeeyey ismiga faacila, albakriyida loo idaafeeyey jaa'is waa bannaan yahay, laakiin bakriga haddii meesha inta laga qaado Bishrin la dhigo ma ayan bannaanaateen, waayo alma watee, waa anagii tawdiixinay. Wahaani kan labaadna qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii weeye: Ayaa akhaweynaa Cabda Shamsin wa Nawfala uciidukumaa billaahi an tuxditaa xarban. Ayaa akhaweynaa, labadannada walaalow, Cabda Shamsin wa Nawfala kale ah, uciidukumaa waxaan idiin magangelini, billaahi Allah waxaan idinka magangelini, an tuxditaa, min an tuxditaa inaad keentaan xarban dagaal. Beydka waxaa la leeyahay waxaa leh Aalib binu Abi Aalib nin la yidhaahdo oo Cali bin Abi Aalib la dhashay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo dee si xun ay loo galay qoladii ahayd reer Quraysh, ilfaha loo qaaday, yaa wuxuu leeyahay: war dagaal dambe hanugu celinina, naga daaya dagaal dambe oo Nabiyullaahi Maxamed hala dagaalamina calayhi salaatu wasalaam. Cabdishams iyo Nowfal dee walaalo weeyaano. Muxuu ahaa Cabdimutalib binu Haashim, Cabdimanaaf. Cabdimunaafa wuxuu dhalay afar wiil sidiisaba. Cabdimanaaf oo Haashim aabbihii ah afar wiil ayuu dhalay: Haashim oo nabiga uu ku abtirsado calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdishams iyo Abu Sufyaan iyo ay ku abtirsadaan Cuthmaan binu Cafaan, iyo Mutalib oo Imaamu Shaafici uu ku abtirsado, iyo Nawfal. Nawfal bahgoonni buu ahaa, saddexda kalena waa isku bah, hooyadooda Caatika la dhihi jiray. Marka wuxuu leeyahay labadii ay isku bahda ahaayeen, ilaa qoladan reer Bani Haashim nabigaaba ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, labadii kale kii ay isku bahda ahaayeen iyo kii kale ayaa wuxuu leeyahay: niyow dagaal kale ha nagu keenina. Wakaa ayaa akhawaynaa, labadannada walaalay, Cabda Shamsin ah iyo wa Nawfala, Nawfal kale ahow, uciidukumaa waxaan idin magangelini, billaahi ilaah ayaan waxaan idinka magangelini, an tuxditaa inaad keentaan, xarban dagaal dambe inaad keentaan. Maxalu shaahidku waxaa weeye ayaa xarfu nido waaye. Akhaweynaa waa munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbada ay ya'da tahay, waa taniya, naadara mudaafu ilayhi, intaa waa la yaqaanaa. Cabda Shamsi bayaan mooye bedel kuma bannaano. Maxayan ugu bannaanayn? Cabda Shamsintu iyadu beddelku waa isaga fiicnaan lahayd, dib kuma jireen, oo haddii la bedelo dee lafteeda waa mudaafa, waa la nasbin lahaa un. Haddii yaadaba la geliyo xarfunidaha laftiisaba, haddii la geliyo Cabda Shamsin, dee waa mudaafa, waa la nasbin lahaa, dhibaato kuma ay jirteen. Laakiin dhibka wuxuu ka yimid wa Nawfalaa ku cadfan. Nawfal waa mufrad, idaafo ma wato, waana calam, calam mufrade weeye. Calam mufrade haddii uu yahay isla markaana xarfulcadaf uu wato, waxaan ku soo marnay baabu maa ufrida kalmunaada almustaqil, afartii mas'ale ahayd uu ka mid ahaa. Waxay ahayd xarfunidaha haddii Nawfal la geliyo dame in lagu bineeyo, wa Nawfalu la yidhaahdo. Riwaayadana waxay ku timid nasba oo wa Nawfalan ah. Mar haddii la nasbiyey xarfunidaha toos looma gelin karo, lagama dhigi karo cadaf, lagama dhigi karo, ee waxaa laazim ah muxuu ahaa in muxuu ahaa la cadfo. Haddaba cadafka ma aan hadlay, cadfu nasakh ma aanan hadlaynine, Cabdashamsigii ka horreeyey yaa waxaa laazima in bayaan laga dhigo oo beddel uusan ku bannaanayn. Waayo beddel wuxuusan ugu bannaanayn kan ku soo cadfan yaa u diidayaa beddelnimada. Ma la fahmaya masaladaas? Ya soo waadix ma aha? Waa ka intaas u jeedaa. Ayaa akhawaynaa, walaalaheenno, Cabda Shamsi wa Nawfala, uciidukuma billaahi an tucasaaba tawdiixinaya marka. Wabayaanu dalika waxaa weeye fi lawali kan hore ana qowlahu Bishrin uu yidhi cadfu bayaanin cala albakriyi.
Walaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna badalan minhu, inuu bedel ka noqdo, lianna albadala fii niyati ixlaalihi, dejintiisa, maxalal awali, kan hore meeshiisa in la dejiya niyadiisu qabaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yuqaala, in la yidhaahdo ana bnu taariki Bishrin, taa ma bannaano, liannahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yudaafu, lama idaafayn karo, maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay alalifu wallaam, naxwu ataarik weeyaane, ilaa limaa shay mooye fiihi alalifu wallaamu ay ku sugan tahay, naxwu albikriyi oo kale. Walaa yuqaalu, lama dhihi karo addaaribu Zaydin, ma bannaano, kama taqadama sharxuhu, sida ku soo hormartayba, fii baabi idaafa. Waa kan kii dambe. Wa bayaanu dalika, kaa caddayntiisa, fi lbeyti ahaani ana qowlahu cabda shamsin wa nawfala uu yidhi cadfu bayaani weeye calaa qowlihi akhaweyna ayuu cadfulbayaan u yahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna bedelan inuu noqdo, liannahu hadduu bedel noqon lahaa xiinaidin wakhtigaa fii taqdiiri ixlaalihi, dejintiisa, maxlal awali, ka hor meeshiisa in la dejiyo uu qabi lahaa, fakaannaka waaba adigoo qulta dhihi lahaa yaa cabda shamsin wa nawfalan, yay la mid noqon lahayd. Wadalika sidaana laa yajuus, ma bannaana, lianna almunaadaa idaa cudifa, haddii la cadfo, calayhi korkiisa ismun mujaradun, ismi laga qaawiye, min alalifi wallaam, wajaba, waxaa waajiba, an yucdaa, in la siiyo, maa yastaxiquhu, wuxuu mudan lahaa, low kaana munaadan, munaada mustaqila haddii uu yahay. Wa nawfalan lafdigaasi low kaana munaadan hadduu ahaan lahaa laqiila fiihi, waxaa la dhihi lahaa yaa nawfalu, damaa lagu binayn lahaa, mufrad calami weeyaan, bidammi, laa yaa nawfalan lama dheheen, binasbi. Falidaalika, sidaa darteeda, kaana waxaa ahaa yajibu mid uu waajibo an yuqaala, in la yidhahdona halkani ayaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfaluu in la yidhaahdaa waajibi lahayd, mana la dhihin nawfalan, nas baa loo taagay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam. Kitaabku halkaasuu noogu joogayaa ilaa Janwari laga soo gaarayo. Safarre iyo waxbaa jira. Cadafka beri haddaan akhrin lahayn wuu fara badan yahay, lama dhammayn karo, in dhexda looga tagana dee sax maaha. Marka insha Allah